Agaasimaha guud ee waaxda kastanada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada ilaalada cashuuraha iyo maamulka magaalada Wajaale ayaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa beeniyey warar lagu qoray websaytyada qaar iyo baraha bulshadu ay kaasi oo sheegay in magaalada Wajaale oo ah xuduudda u dhexaysa Somalilan iyo Itoobiya lagu xidhi doono silig, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kastoo warar been abuura faafisa laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
In baraha warbaahinta iyo websaytada lagu baahiyey in Wajaale lagu kala xidhayo silig oo lagu kala qoqobayo magaalada, habase ahaatee waxaas waxay wax ka jiraan ma aha. Annagu waxaan ka koobnayn wasaaradda maaliyadda, ciidanka ilaalinta cashuuraha, immigrationka. Waxaanan u soconay kormeer guud oo dakhli kordhinta iyo dardargelinta ah oo meel kasta dakhligeeda lagu xisaabtama ama la kobcinayo oo dalku oo dhan baa lagu soo maray. Waxaan ka nimid Berbera, Burcaan ka nimid, Saylac baanu ka nimid. Waxay ka mid tahay iyaguna wuxuu daaran yahay socdaalka iyagana kuwaasunbuu la mid yahay. Waana mar walibana waa mid dhacda, laakiin warxuma tashiirka ah ee waxaa ku sheekaynaya baraha warbaahintana geliyey. Waxaan leenahay ummadda kala fadhiista warxuma tashiirka, wax ka jiraana ma jiraan. Waananu joognaa aniga oo iminka ku sugan agaasimihii waxda kastamada ah kormeerkaasi kuna sugan hadda Wajaale, wax ka jira arrintaa ma jiro.
Been abuurkee laga sheegayo ama Facebookyada la gelinayo, waxa weeyaan anagu haddaan nahay ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo maaliyadda iyo immigrationku, kormeer howleed baan u soconno oo ah tii noo gaarka ahayd ama dhaqaalaha oon dardar gelinayno. Umaan soconin waxaa lagaga hadlayo ama mushkuladaha la sheegaya ee been abuurka, annagu umaan socon. Waxaan dadweynaha bulshaweynta ree Wajaale u sheegaynaa inay been abuur tahay waxaa la sheegaya, annanaan u socon. Laakiin qofka biniaadankaa lama odhan karo muxuu u socday. Dowladdu shaqadeeda iyay qabsan kartaa, laakiin waxaa la sheegaya ama kala qoqobka ama waxaa la sheegaya waxaan u soconnay maaha. Waxaan leenahay ha laga daayo brobagandada ama lagaga sheegayo wasiirka maaliyadda waxaa sameeyey laleeyahay ee been abuurka. Waxaan leenahay waxaasi wax maaquula maaha. Qofka biniaadankiina waxaa boon warka uu sheegayo ee hadhow kugu soo noqon doono inaad been ka sheegto maaha, laakiin wixii hadhow kugu soo noqonaya ama dembi kugu noqonaya inaad sheegto maaha.
U nimi safar shaqo, umaanaan iman waxaan la geliyey social mediaha. Socodkayagu wuxuu ahaa inaan dardar gelino shaqadii iyo dakhligii goobtan. Waxaan la geliyeyna wax sal iyo raad toona leh ama aan u soconay.
Inaan kaga yaraada la doonaynaa arrin barbaqandaa oo suuqa la geliyay. Aniga odayaroo media intuusa soo taaga haddaan reer hebel nahay waa baashaa qabyaalada. Qoladiina media waxaan leenahay odayga qabyaaladda ku hadlayana ha ka qabanina markuu.
Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.